Waxaan helay ul toosan, kadibna fikrad degdeg ah ayaa igu soo dhacday. Waxaan walaalkay ka codsaday inuu dhagax ii soo tuuro sidii inuu yahay kubadda teenis oo kale. Si xoog leh ayaan u dhuftay, laakiin nasiib xumo, dhagaxii wuxuu daaqad ka jebiyey gaari meesha taagnaa oo qof kale lahaa. Walaalkay wuxuu rabay inuu cararo cabsi darteed, laakiin aniga oo dhutinaya ayaan gaariga aaday. Waxaan xasuustay hadalkii aabe: "Wixii aad samayso, mas'uuliyaddeeda qaado." Nasiib wanaag, ninkii gaariga lahaa ma xanaaqin. Wuxuu doonay inuu arko anigoo mar kale tuuraya, balse mar kale ayaan daaqad kale ka jebiyey. Markaan guriga tagnay, aabe ayaan u sheegay inaan leeyahay hibo ciyaare, laakiin xanuunka lugaha i haya iyo biraha iigu xiran darteed wuu ii diiday inaan sameeyo jimicsi culus. Haddana waan dhuumaalaystay oo garoonka aaday. Koox carruur ah ayaa ciyaarayay, balse markay arkeen biraha lugaha iigu xiran, way i diideen, wayna igu jeesjeeseen. Ma quusan. Waxaan u yeeray wiilkii kubadda tuurayay, waxaana ku idhi, "Haddii aan kaa dhaliyo, labadeenuba waan wada ciyaaraynaa." Wuu aqbalay tartankii. Tuurmadii hore waan khasaariyey, xitaa dhulka ayaan ku dhacay. Qof walba wuu igu qoslay, xaaladuna way xumaatay. Walaalkay wuxuu igula taliyey inaan iska tagno, laakiin waan diiday inaan cararo. Ushii aan watay ayaan ku dhuftay biraha lugaha iigu xirnaa si aan u jabiyo. Xanuun badan ayay ahayd, balse jebinta birahaasi waxay kicisay ruuxdayda dagaalyahanimo. Dib ayaan u istaagay anigoo diyaar u ah inaan guulaysto. Markan kubaddii meel fog ayaan u dhuftay. Hase yeeshee wiilkii weli iima uusan riyaaqin. Takoorkoodii wuxuu ii muujiyey inaanay ahayn saaxiibo dhab ah. Markaas ayaan ka tegey. Markaan guriga nimid oo ay fiid ahayd, aabe wuxuu arkay inaanan wadan birihii lugaha. Taasi waxay caddaysay inaan bogsaday oo aan xoogaystay. Muddo kadib waxaan ku biiray koox rasmi ah, waxaana yaab noqotay in tababarahaygu uu noqday ninkii aan maalintii hore gaariga daaqadda ka jebiyey. Aad buu u aaminsanaa hibadayda. Tababarkiisa ayaan ku noqday ciyaaryahan awood badan oo mar walba kooxda gaarsiiya guulo waaweyn. Sannado kadib, ciyaartii kama dambaysta ahayd, waxaan wajahay isla wiilkii yaraanta igu takooray, kaas oo hadda u ciyaarayay kooxda naga soo horjeeda. Wuxuu rabay inuu isoo aargoosto oo kubad xoog leh ii tuuro. Kubaddiisii koowaad waan dhaafiyey, wuuna ismahdiyey isagoo u haysta inuu iga adkaaday, laakiin aniga kubaddiisu waxay iila muuqatay mid gaabis ah. Kubaddii labaad si toos ah ayaan garoonka uga saaray, guushiina anigaa qaatay. Wuxuu moodayay inay tani tahay aargoosi iyo loolan weyn, balse xaqiiqadu waxay tahay isagu maba uusan gaarsiisnayn heer aan la dagaalamo. Fadlan muuqaalka wuxuu u qalmo u taabo. Mahadsanid.